Kulanti habboon saaxiibayaal idilkiinba meel kastoo aad naga daawanaysaan, halkani waa Garaad TV. Qodobadaan idinkugu soo gudbin doono wararkeenna waxaa ugu waaweyn: dowladda Kenya oo dhigeeda Soomaaliya ka dalbatay in la fasaxo ganacsiga qaadka ee Kenya ay horay ugu soo dhoofin jirtay Soomaaliya. Madaxweynaha Puntland oo ciidamo gaara u dirsaday magaalada Dhuusamareeb si ay u sugaan amnigiisa inta uu socdo shirka dowlad goboleedyada iyo dowladda Soomaaliya oo ciidamadii Gorgor ka daadguraysay magaalada Dhuusamareeb. Wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Dhuusamareeb ayaa daawan doontaan. Xildhibaan Maxamed Xuseen Cige oo ka tirsan golaha wakiilada ee Somaliland oo sheegay in ay riyo tahay in baasaboorka Somaliland lagu tegi karo dal kale, uguna baaqay xukuumadda madaxweyne Biixi in ay joojiso beenta ay dadka ku maaweelinayso. Shirikadda diyaaradaha ee Turkish Airline oo ka digtay kooxa burcada oo doonaya in ay dadka Soomaaliyeed ku jahwareeriyaan magaca shirikadaasi. Dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudi Carabiya oo dabin halisa u dhigay amiirkii hore ee dalka Sacuudiga. Taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo amara culus duldhigay ciidamada dowladda ee ku sugan magaalada Jowhar ee xarunta Hirshabeelle. Iyo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka oo sheegay in hogaamiye Khaliifa Xaftar uu diyaar u yahay wadahadal uu la gala dowladda Liibiya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan haddii Allaha awoodale ogolaadee. U diyaar garooba saaxiibayaal wararkanoo faahfaahsan. Isku soo noqod habboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid wakhtiga salaada soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada fiidiyowgan. Aynu ku horeyno daawadayaal, sida aad ku maqlayseen hordhaca wararka Garaad TV, dowladda waddanka Kenya ayaa warqad ay u dirtay dhigeeda Soomaaliya waxay kaga dalbatay in dib loo fasaxo ganacsiga qaadka kadib markii uu liicay dakhliga Kenya oo intiisa badani ku tiirsanaa maandooriyaha ay u dhoofgeyso dalka Soomaaliya. Warqad ay qortay wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Kenya islamarkaana loo diray magaalada Muqdisho oo ay baahisay qaar ka mida warbaahinta maxalliga ah ee Kenya ayaa lagu yidhi: xukuumadda Nairobi waxay si sharaf leh uga codsanaysaa dhigeeda Soomaaliya in dib loo fasaxo ganacsiga qaadka, islamarkaana la ixtiraamo galaangalka dhinaca ganacsiga ee ka dhexeeya labada wadan. Warqadani ka soo baxday xafiiska wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya waxaa sidoo kale lagu xusay xaddiga ganacsiga ay Soomaalidu ku leeyihiin gudaha dalka Kenya, taasoo ay tahay baa layidhi in Soomaaliyana ay garowsato inay dib u fasaxdo ganacsiga qaadka ee dowladda Kenya ay u dhoofin jirtay gudaha Soomaaliya. Codsiga ay dowladda Kenya u dirtay Soomaaliya waxa uu ku soo aadayaa xilli uu si weyn dhulka u galay dakhliga dowladda Kenya tan iyo markii uu caalamka ka dilaacay safmarka daran ee COVID-19, kaasi oo sabab u noqday inay daboolmaan ilihii dhaqaalaha ee dowladda Kenya. Dhaqaalaha dowladda Kenya waxa uu markiisi horeba intiisa badan ku tiirsanaa qaadka ay usoo dhoofin jirtay gudaha dalka Soomaaliya oo ay 24 saac gudahood ka macaashi jidhay boqolaal kun oo doolara. Waxa uu sidoo kale ganacsiga Kenya ku tiirsanaa dalxiisayaasha caalamiga ah ee imaan jiray gudaha Kenya, kuwaasi oo iyaguna joogsaday markii uu bilowday COVID-19. Waxaana xukuumadda Nairobi ee haatan wajahaysaa cadaadis dhinaca dhaqaalaha iyo cabasho xooggan oo kaga imaanaysa ganacsatada qaadka ee musalliftay. Waxaana la aaminsan yahay in codsigani ay dowladda Kenya usoo dirtay Soomaaliya oo ku soo aaday xilli uusan xiriir wanaagsan oo dhinaca diblomaasiyadda ahiya ka dhexaynin dalalka Soomaaliya iyo Kenya, in arrintaasi ay ku riixday xukuumadda Nairobi cabashada kaga imaanaysa ganacsatada qaadka oo sheegaya in ay beerahoodu xaalufi doonaan. Warbixintan oo ay baahisay warbaahinta maxalliga ahi ee dalka Kenya laguma sheegin jawaab ay dowladda Soomaaliya ka bixisay codsiga Kenya oo ku aadan inay dib u fasixi doonto qaadkii kaga imaan jiray Kenya iyo in kale, laakiinse waxay u badan tahay in aan Villa Soomaaliya ka jixinjixin codsiga ka yimid xukuumadda Nairobi. Iyadoo dhanka kalena uu dalabkani ku soo aadayo xilli dhowaan dowladda Soomaaliya ay hawadeeda ka celisay Diyaarad siday qaad fara badan oo kusii jeeday magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland, taasi oo ay sheegeen ganacsatada raratay diyaaraddaasi inay khasaareen lacag gaaraysa $80,000, islamarkaana ay ka macaashi lahaayeen qaadkaasi kusii jeeday magaalada Hargeysa. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ciidamo gaara u diray magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug, halkaasi oo saacadaha soo aadan uu ka furmayo shirka madaxda dowlad goboleedyada. Ciidamada ammaanka ee maamulka Puntland, gaar ahaan qeybta loo yaqaano PSF ta oo wata 8 gaari oo tignika, ayaa safar dhinaca lugta uga ambabaxay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, waxaana ay gaareen magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug, halkaasi oo ay isku arkayaan shanta madaxweyne ee dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda dhexe ee Soomaaliya. Ujeedada ciidamada Puntland ay u tageen magaalada Dhuusamareeb ayaa ah inay sugaan amniga madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, kuwaasi oo aan isku aaminsanayn ciidamada jooga magaalada Dhuusamareeb, islamarkaana ka cabsi qaba in loo gacan geliyo dowladda dhexe ee Soomaaliya oo haatan uu khilaaf kala dhexeeyo. Waxaana ciidamada Puntland ay gaareen magaalada Dhuusamareeb kadib markii dowladda Soomaaliya ay fulisay dalabkii ka yimid Axmed Madoobe iyo Deni, kaasi oo ahaa in magaalada Dhuusamareeb dib looga daadgureeyo ciidamada dowladda ka amar qaata ee la yidhaahdo Haramcadka. Ku dhowaad 200 oo askari oo ka tirsan booliiska sida gaarka u tababaran ee Haramcad ayaa laga daadgureeyay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, waxaana loo qaaday magaalada Muqdisho ee xarunta wadanka Soomaaliya. Ciidamadan ayaa waxaa Dhuusamareeb ka soo qaaday laba diyaaradood oo laga diray magaalada Muqdisho ee xarunta wadanka. Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa ka qaybgalka shirka Dhuusamareeb waxay shuruud uga dhigeen in magaaladaasi laga saaro ciidanka la yidhaahdo Haramcad oo ka amar qaata dowladda Soomaaliya, islamarkaana ah ciidamo loo diro howlgallada gaarka ah. Waxaana haatan magaalada Dhuusamareeb marka laga soo tago madaxweynayaasha shanta dowlad goboleed ee isku arkaya ay sidoo kale martigelinaysa cutubyo kala duwan oo ah ciidamo aan kala amar qaadan islamarkaana ku wada sugan magaalada Dhuusamareeb. Ammaanka guud ee magaalada Dhuusamareeb waxaa gacanta ku haya ciidamada amniga ee dowlad goboleedka Galmudug, laakiinse waxaa jooga ciidamayow kale oo kala duwan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare oo goor sii horeysaba yimid magaalada Dhuusamareeb ayaa waxaa ka daba yimid ciidamo kale oo kasoo ambabaxay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, kuwaasi oo iyaguna doonaya in ay sugaan amniga madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle. Intaasi kadib waxaa gaaray ciidamada uu soo diray madaxweyne Deni oo ka baxay magaalada Gaalkacyo, waxaana sidoo kale magaaladaasi ku sugan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qeybta 21aad iyo sidoo kale ciidamada kumaandooska dowladda Soomaaliya ee loo yaqaano Danaba, taasi oo weli muujinaysa in ay jirto cabsidii ay ka baqayeen Axmed Madoobe iyo Deniya, maadaama weli ciidamada dowladda Soomaaliya ka amar qaadanaya ay ku xoogan yihiin magaaladaasi Dhuusamareeba. Laakiinse Axmed Madoobe iyo Deni waxay shakiga ugu badan ka qabeen ciidamada booliiska ah ee sida gaarka u tababaran ee la yidhaahdo Haramcad. Ciidamadaasi waxaa la geeyey magaalada Dhuusamareeb markii uu dagaal dhex maray dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulkii Ahlusunna Waljamaaca ee Sheekh Maxamed Shaakir uu hogaaminayay, waxaana dowladda Soomaaliya lagu eedeeyey in ciidankani ay u adeegsato caburinta siyaasiyiinta. Ciidanka Haramcad oo u shaqeeya qaab booliisa islamarkaana aan si toosa u hoosteginin taliska booliiska Soomaaliya waxaa tababaray dowladda Turkiga, waxaana loo diraa howlgallada qorshaysan in ay fuliyaan. Xildhibaan Xuseen Maxamed Cige oo ka tirsan golaha wakiilada ee Somaliland islamarkaana warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu sheegay inuusan jirin dal aqbalaya baasaboorka Somaliland islamarkaana lagu geli karo. Xildhibaanku arrimahaasi ka hadlaya ayaa riyo ama qarow ku tilmaamay wararka ku aadan in baasaboorka Somaliland lagu geli karo mid ka mid a dalalka caalamka, waxaana uu xusay in iyagu ay dhowr jeer ku dhoofeen baasaboorka Somaliland laakiin loogu dul dhiftay kan dowladda Soomaaliya. Isagoo hadlaya ayuu yidhi dhowr jeer annaga ayaa ku dhoofnay baasaboorka Somaliland, laakiin ma ahan baasaboorkani mid la aqoonsan yahay, taasina suurtagal.
Galka ma ahan caalamka in la aqoonsado ama dal lagu galo, sidaasi daraaddeed waxaana lakugu dhufanayay baasaboorka Soomaaliya. Waxaana uu ka digay been abuur loo sheegaya dadka shacabka, kaasi oo ku aadan in ay jiraan dalal ka mida kuwa caalamka oo lagu geli karo baasaboorka Somaliland. Dhinaca kale, xildhibaan Xuseen Maxamed Cige ayaa ugu baaqay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi inuu daacadda iyo runta ku hogaamiyo shacabka Somaliland, islamarkaana uusan been iyo maweelo aan jirin ku sabsamin, isagoo uu sheegay in xukuumaddiisu ay shacabka la wadaagayso waxyaaba aan suurtagal ahayn. Dhinaca kale, waxa uu ka hadlay heshiiskii dalka Jabuuti lagu soo gabangabeeyey ee u dhexeeyey dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale Somaliland, waxaana uu duray qaar ka mida qodobadii ka soo baxay heshiiskaasi. Xildhibaan Xuseen ayaa si gaara farta ugu fiiqay qodob ka tilmaamaya isdhexgalka oo uu sheegay in lagu degdegay, islamarkaana uu ka dhigan yahay in la isku daray Soomaaliya iyo Somaliland. Mar haddii buu yidhi shacabku ay isku soconayaan, sidoo kalena ay siyaasiyiintu soo dhexgeli karaan. Waxa uu ka digay in fikirka mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya laga dhaadhicin doono shacabka Somaliland haddii la ayada buu yidhi qodobka ku saabsan isdhexgalka. Shirikada duulimaadyada dowladda Turkiga ee Turkish Airline waxay uga digtay dadka Soomaaliyeed in ay ku kadsoomaan kooxa burcad oo ku qaraabanaya magaca shirkadaasi. War ka soo baxay shirikada Turkish Airline ayaa lagu beeniyey jiritaanka duulimaad la sheegay in shirkadaasi ay Muqdisho ku tagayso, kaasi oo ka baxaya magaalada Istanbul, sida lagu sheegay war ay faafiyeen qolo aan ahayn hay-addaasi. Laakiinse maamulka sare ee shirkadaasi waxay haatan ka digayaan inay jiraan kooxa qowlaysata, islamarkaana dadka doonaya inay lacaga ka qaataan, iyagoo ka dhaadhicinaya inay baxayaan duulimaadyo been abuura oo ay leedahay shirkadda Turkish Airline. Waxay sidoo kale shirkadu beenisay inay toos u bilowday duulimaadyadii ay ku tegi jidhay magaalada Muqdisho. Shirkadda duulimaadka ee dowladda Turkigu waxa ay caddaysay in kaliya uu jiro duulimaad kira ah oo tegi doona magaalada Muqdisho marka la gaaro 12-ka bishan Luuliyo, waxaana ay sheegtay inay bixi doonto diyaarad ah nuuca E330. Waxaana intaasi lasii raaciyey wixii walaac dhinaca duulimaadka ah waxaad kala xiriiri kartaan xafiiska shirikadda Turkish Airline ay ku leedahay magaalada Muqdisho ee xarunta wadanka Soomaaliya. Qoraalka ay soo saartay shirikaddu waxaa ku cadda in shirkadda Turkish Airline aysan sidoo kale si toos ah weli u bilaabin duulimaadyadii ay ku tegi jirtay magaalada Muqdisho, balse ay kaliya halkaasi u dirayso duulimaad marsoobood ah oo kira. Duulimaadka 10-ka bisha Luuliya ayaa la sheegay inay wadeen dad doonayay in ay ummadda furtaan, sidaas daraaddeed waxaa dadka loo sheegayaa inay ka feejignaadaan, ayaa lagu yiri qoraalkan ay soo saartay shirikadda duulimaadka ee dowladda Turkiga. Horey ayaa dhowr jeer sidaan oo kale looga been sheegay duulimaadyada shirikadaasi ay ku timaado magaalada Muqdisho, waxaana arrintaasi ay ku eedaysay shirikaddu kooxa burcada oo doonaya in ay lacaga been abuura ka qaataan dadka iyagoo aan waxba u qabanin. Dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudi Carabiya Maxamed binu Salmaan binu Cabdilcasiis ayaa wada qorshe halisa oo uu ku doonayo inuu salka ugu dhigo eedeymo la xiriira musuq maasuq iyo daacaddarro oo ka dhana Maxamed binu Naayif, taasi oo uu taajka boqortooyada uga ilaashanayo dhaxal sugihii hore, sida ay ku sheegtay warbixin ay baahisay warbaahinta Washington Post. Wargeysku waxa uu wariyey in guddiga la dagaalanka musuqmaasuqa ee boqortooyada uu salka u dhigi doono eedeymo ka dhana binu Naayif oo la sheegay in uu malaayiin doolar u xawilay shirkado iyo akoonno gaar ah markii uu mas-uulka ka ahaa wasaaradda arrimaha gudaha ee waddankaasi. Ila wareedyo ayaa wargeyska u sheegay in dhaxal sugihii hore la weydiin doono in uu dib u bixiyo 15 bilyan oo ay sheegeen inuu Ka xaday akoonka dowladda. La taliyaasha dhaxal sugaha ayaa kasoo horjeestay eedaha, iyagoo sheegaya in shaqadiisii wasaaradda loogu ogolaaday wareegta boqortooyo oo soo baxday sanadkii 2007-dii. Qoraallo uu wargeyska siiyey mid ka mid a kaaliyaasha Binu Naayif ayaa taageeraya sheegashada ah in dhaqdhaqaaqii si maaliyadeeda la ogolaaday, islamarkaana uu ogolaaday boqorka dalka Sacuudiga, Boqor Salmaan. Wareegtadan oo sidoo kale uu arkay wargeysku waxa ay sal u tahay sanduuq uu maamulayay Binu Naayif, waxayna ogolaanaysay in la abuuro hal abuur ku habboon ganacsiga gaarka loo leeyahay iyo in suuq kale loo yeelo hindisaha argagixisada dariska ah. Warbixin qarash bixin ah oo soo baxday sanadkii 2013-dii ayaa muujisay codsiyo ah in la qarash gareeyo 1.3 bilyan oo uu ogolaaday Khaalid Aldawaaji oo ah gudoomiyaha maxkamadda sare ee boqortooyada. Saraakiil hore uga tirsanaa hay-adda CIA-da ayaa sheegay in ay ka warqabaan sanduuqa sirta ah ee argagixiso la dirirka ee uu maamulayay Maxamed Binu Naayif, akoonada uu isticmaalay si uu u weeciyo mashruucyo ay wadajir u fuliyeen Maraykanka iyo Sacuudiga. Qoraal kale uu arkay wargeysku ayuu Binu Naayif ugu sheegay la taliyaashiisa in abuurista shirkado aan jirin uu uga dayanayay sida ay sameeyaan hay-adaha caalamiga ah ee dhinaca amniga. Sargaal hore oo Maraykanka u joogay Riyaad ayaa sheegay in qof kasta oo dowladda Maraykanka ka tirsan uu fahansanaa in Binu Naayif uu ahaa awoodda ugu weyn ee qarash garaynaysa boqortooyada. Si kastaba ha noqotee, dabinkan uu haatan dhaxal sugaha boqortooyada Maxamed Binu Salmaan la doonayo ninkan uu ka faramaroojiyey talada dhaxal suganimada ee boqortooyada ayaa ah mid halis oo uu ku mutaysan karo xabsi dheer haddii sidaasi lagu soo oogo. Taliska qaybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, saraakiisha booliiska ee Hirshabeelle iyo maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa socdaal ugu tegay ciidamo ka tirsan booliiska Hirshabeelle iyo kuwa madaxtooyada Hirshabeelle, kuwaasoo dhowaan shaqaaqo ay ku dhex martay magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe, iyagoona digniina duldhigay. Taliyaha booliiska Hirshabeelle Xasan Dhicisow Xasan oo hadallo u badnaa wacyigelin u jeediyey askarta oo hal goob ku wada sugnaa xilli ay booqanayeen saraakiisha iyo mas-uuliyiinta, waxaana taliyaha uu sheegay in askarta looga baahan yahay in ay meel uga soo wada jeestaan la dagaalanka xogaga Shabaab. Taliyaha qaybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Axmed Maxamed Treedisho, ayaa sheegay in tallaabo adag ay ka qaadi doonaan askarigii ka qayb gala dagaal qabiil, islamarkaana ay maxkamadda ciidamada qalabka sida horgeyn doonaan. Waxa uu sidoo kale ciidamada ku amray in aysan dhexdooda isku isticmaalin hubka la doonayo inay cadowga kula diridhaan, taasi oo uu sheegay in ciddii ay ku helaan ay sidoo kale maxkamad soo taagi doonaan. Kusimaha gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe ahna gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee maamulka gobolka Maxamed Cabdi Shiikh Xaandow ayaa qaybaha kala duwan ee saraakiisha kaga mahad celiyey xaluhelidda shaqaaqadii dhowaan ka dhacday magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabeelle. Dhowaan ayay ahayd markii dagaal kooban uu ka dhacay xarunta madaxtooyada Hirshabeelle, halkaasi oo ay isku fara saareen ciidamo ka tirsan booliiska Hirshabeelle iyo sidoo kale ciidamo ilaalo ka hayay madaxtooyada oo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov ayaa sheegay in Jenaraal Khaliifa Xaftar uu diyaar u yahay in Libiya looga dhawaaqo xabad joojin degdega. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka ayaa sheegay in xulafadooda Xaftar ay haatan ku howlan yihiin sidii dowladda Libiya ay ula geli lahaayeen xabad joojin lagu qaboojinayo dagaalada sokeeye ee wadankaasi. Lavrov waxa uu sidoo kale sheegay inuu rajaynayo in Turkiga uu ka dhaadhicin doono dowladda ay Qaramada Midoobay cintiraafsan tahay ee Libiya in ay aqbasho heshiiska ay la gelayso hogaamiyaha afgambidoonka ah ee Libiya Khaliifa Xaftar. Ruushku waxa uu ka mid yahay dalalka taageera Jenaraal Khaliifa Xaftar. Masar iyo Imaaraadka Carabta ayaa sidoo kale garab siinaya Jenaraal Khaliifa Xaftar oo muddo dheer dagaal kula jiray dowladda la Aqoonsan yahay ee fadhigeedu uu yahay magaalada Tripoli, inkastoo dhowaan laga gaaray guulo muhiima islamarkaana la jabiyey ciidamadiisa kadib markii dowladda Turkigu ay awood milatari ku gashay dalkaasi islamarkaana ay gacan siisay dowladda Tripoli. Khaliifa Xaftar ayaa dhowaan la kulmay guuldarro kadib markii ciidamada dowladda Liibiya ay deegaano badan dib uga qabsadeen, waxaana lagala wareegay inta badan magaalooyinkii ugu muhiimsanaa galbeedka iyo sidoo kale koonfurta Libiya, isagoo wakhtigaasi ku howlanaa iskuday uu ku doonayay inuu kula wareego magaalada Tripoli islamarkaana uga faramaroojiyay dowladda ay Qaramada Mido. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka waa naga intaasi, tan iyo kulan dambe, nabaday.